Qofkan u imaanay caawa oo waqtigeena aan siinay, right? Abubakar Arman. A quick biography. Abubakar Arman, biography af Ingiriistan kusoo qortay, okay, sorry. Yeah. Ii dulqaata. Former diplomat. Google Translate na waan isticmaalay kasto. Waxaan dhahay horta special envoy maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Maanta waxaan bartay ergeyga gaarka ee Soomaaliya Maraykan u fadhiyo. I hope inaa ila fahanteen. Ergeyga gaarka. Kolley aniga maanta iigu horeysay. Marka Abubakar Arman wuxuu yahay former diplomat who served as Somalia's special envoy to the United States from 2010 to 2013. So wuxuu ahaa ergeyga gaarka ee Soomaaliya Maraykanka u fadhiyo. He has authored more than 100 articles, aad buu qoraa weyn waayo oo artikalo badan qoray oo essays of Somalia ku saabsan oo Somalia foreign policy, Islam, geopolitics, and other critical issues oo saameynaya dalka. He is the founder and servant general of Basira Transformative Strategies. Aad baan kusoo dhaweynayaa Abubakar Arman. Adinkana ila soo dhaweeya, please. Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. And horta Ilaaha mahadla oo isku kaay keenay. Waxaana si gaar mahad u leh walaalahay intii oo barnaamijkan ka soo shaqaysay oo soo abaabushay, intii soo sponsor garaysay iyo intiina soo sharaftay oo maasha Allah ka soo qayb gashay. Axmed Salaad, Imaam Horseed, Ifraax, Professor Yusuf oo isagana noo soo safro Indiana noogaga yimid, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Professor Maxamed Weli Cabaas oo statementkiisa aada maqasheen, iyo Sheekh Bashiir oo isaga, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo isagana sugayna insha Allahu tacaala, iyo intiina kale oo kasoo qayb gasheen, waa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Horta mowduuca waa mowduuc iska xasaasi ah, hordhac fiicanna waa loo sameeyo, yani meelo badanaan ka boodboodaya insha Allah intii la yiri inaan waxaan isku dayaa mowduuca toos u galo insha Allahu tacaala. Buugga sidaad aragteenbo waa Broken Camel Bells, waa titleka weynoo buugga, waa koora jajaban waaye. Aniga geela wax badan kama aqaano, laakiin waxaan idiin sheegaa 6 bilood oo aan joogay Raaxoole oo dadkii horumarinta ololaha reer miyiga ka qayb qaateen ahaa 1975, alxamdulilah. Marka Raaxoole waa meel ceelo badan oo ilaa iyo 20, 21 ceeloo kalaa ka dhisan meesha. Marka meelo badana looga soo arooraa, waa very strategic point oo dad badan oo markaan la talinaya xataa on the issue of humanitarian issues inay wax bilaabaan markay rabaan, waxay rahaa kuwaas ku dayda moogta. Talyaanigaa dhisay, annaga dowlad ahaan ma ahayn waxa dhisay, Talyaanigaa laga dhaxlay waa, laakiin 20 ceelo isku ag yaallo waa. Marka wax isku diriraayo ma arkaysid, cid kastoo biyo soo aroorto meeshaasi ka cabtaa, waa sii dhaqaaqdaa moogta. Marka geela markaasaa igugu horreysay aan close u noqday. Ha. Tan labaadna waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadkiisii uu ka mid yahay. Si gaarana annaga dhaqan ahaanna waan ognahay koorta iyo macnaha ay leedahay iyo ratiga mataqaanaa ee ortaas hogaaminayo, ama haddii geedi lagu jiro ama safar mataqaanaa ganacsi hadduu yahay iyo isagaasaa loo xiraa. Characteristic gooni ana waa leeyahay oo ratigaas waa inuu leeyahay yani expect, maxaa la dhahaa, predictable behavior waxa loo yaqaano mogta. Waa kaasa, jazaaka Allahu khayr Professor Yusuf, inta kala dhamaystira insha Allah. Marka mujtamaceenna waxaa moodaa koor kastaba inay si un u jabtay mogta. Waa tuu hadda professorkana ka hadlay, wax yar ka yiri, macnaha kuweenii hoggaanka diinta u ahaa koorihii waa si iyagaas waa jaban yihiin, siyaasaddii iska badaa, mujtamaca intiisa kale waxaad arkaysaa ummad kasta waxaa badbaadiyey waxa waaye.
Erey fiican maaha, laakiin elite-kay yidhaahaan qoladan society-ga aan ku dhex noolnahay. The elite are the ones who are the savior of the community or the society when they drift away from the right guidance, basically. And these are intellectuals. Annaga intellectualskeena ma ahan keliya dad jaamacado ka soo baxay oo degrees waaweyn wata ama academics iyo way ahaayeen hadhowdii, laakiin waxaan ugala jeedaa the indigenous intellectualka Soomaaliga saas maba ahaanba aslanba moogta. Mid wuxuu ahaa diinta ka yimid, mid suugaanta ka yimid, mid oo wadaniyad yani dheeraad qaaday, xamaasad qaaday oo hadhowna mataqaanaa gabay oo tiriye ama speech uu meel ka akhriyay dadka ku hogaamiyo. Dadka saasay ahaayeen. Marka intaas markay mujtamaci ka jajabaan intaasoo koor, waxaad arkaysaa mujtamaci waa habaaba. Marka buugga aslanbo taasuu ku saabsan yahay si gaar. Marka waxaan aan focus u saar ma aan Soomaaliya taariikhdeeda oo dhan inaan wax ka qoro hadafka ma ahayn. Hadafka ma ahayn inaan buug academic ah qoro, ma ahayn hadafka. Hadafka wuxuu ahaa in sanooyinkii lasoo dhaafay oo laga soo bilaabo 2006 ilaa iyo 2022 wixii dhacay xilligaas oo aan aniga aan u haysto inuu yahay wakhtiga ugu muhiimsanaayo Soomaaliya soo martay, ugu khatarsanaana xaaladda, yani ugu khatarsaneed ee Soomaaliya soo martay inuu wakhtigaas uu ahaa 2006 ilaa iyo 2022. Marka maxaa dhacay? Ma rabin aniga inaan buug qoro oo yani academic ahoo, that was not hadafka ma ahayn. Hadafka ma ahayn buug qurxoon oo dadka ay si fiican ugu dhadhanaansadaan, maasha Allah, qoraal fiican waa laga kala dareera, ma ahayn. Hadafka wuxuu ahaa intaasoo sano aniga waxaan soo qoray, sanad kastaba waxaan ka qoray ma yani mowqif cadaanan ka taagnaa, positionadaas position cadaan ka qaatay. Dadna waa igu diidanayeen, dadna waa igu raacsanayeen. Waana yani arrin caafimaad la waay mar walbaba in lagugu wada raaco qasab ma. Marka sanooyinkaas waxaan rabay inuu dhididkaas ka dhex muuqdo, dhiiggaasna ka dhex muuqdo qoraalka, because haddaad editing iyo geyso maxaa dhacaya? Qofkaasaa iskale, yani afkaarta waa la bedelaa. That's one joornaalada waaweyn kuwa yaryaraan mar u bilbilaabay waa iskhilaafin. Waxyaalahan isku khilaafnin waxyaalahana ka mid ah inay wax yar ka bedelaanay rabaan ama intay erey yar ku darsadaan, qof kalaaba meesha ka soo baxaan adigaba ahaan moogta. Waa hadday afkaartaada macno kuu leedahay oo yani dareenkaas uu kugu jiro. Haddii laakiin oo commercial purpose aad u rabto, for example, then that's well and good, you can continue with that. Marka waxaan rabay inuu dhididkaas ka soo dhexbaxo. Marka buugga wuxuu u qoran yahay qaab ah 2006aan maraynaa, waxaan iyo waxaanaa dhacay. Marka indhahaad ku arkaysa ama akhristaha uu ku arkaayo waa indhahaygi. Macnaha maxaan mowqifkan ka taagnaa, muxuu yahay wixii dhacayay, inteen ka istaagay ina waxaas. Marka ma ahan sheeko on aniga isku buunbuuninayo, ma aha. Xafiisna uma ordoohayo, rajo siyaasadeedna ma lihi. Marka inta isdhihi doonto yani saas ma aha hadafka. Hadafka laakiin wuxuu ahaa in haddii uu macnaha qof akhrisanayo maanta arrimihii Soomaaliya ka dhacay oo kale, dareenka suu ahaa inuu dhadhamiyo. Marka hadda waxaan maraynaa 2006, dhacdadaanaa dhacday oo Etoobiya soo gashay waddankii, ama intayna Etoobiya soo galin waxaa la bilaabay waxa loo yaqaanay demonization of specific groups, oo because markaas waxaa had ah oo socdo global war on terrorism wixii loo yaqiinad wada taqaanaan. Sidoo kale waxaad ogtihiin qaarkiin waxaa akhristo ama oo newska iyo mar un ka maqlay 2003, waa 2003, 10 years ago, yeah? And so maaha, no, 20 years ago, cafwan, 20 years ago, nin oo aan yacni ra'yigiisa easily lagu dismiss gareyn karin, General Wesley Clark oo aad wada taqaanaan, madaxweynenimona u orday, ayaa af buuxo isagoo la interview garaynayo wuxuu yidhi qorshaha neoconska waagaas jiray waxay ahaan waa nimankii indhaha ka xirtay dowladdan adduunka ugu xoog badan oo Maraykanka la yidhaah, oo aniga sidaan yacni buuggana ku eri isgoyska ugu khatarsanaa adduunka dhex fadhiisisay oo tiri iyagoo indhaha ka soo xiray yiraa meeshaan fadhiisa safe aad ku noqonaysaa moogta. Yani waa metaphorically. Waxaan ugala jeedaa waxay ka dhaadhiciyeen adduunka oo dhan aad la dagaalami kartaan, adduunka oo dhanna waa wada argagixiso, meel allaal meesha joogaan aad ugu tagaysaa, ciddaad doontaan nafarta ku fiiqa, ku duula, maanta waa kuwa xalaal. Marka aan u soo noqday, generaalka wuxuu yidhi Generaalka wuxuu yidhi, isaga wuxuu ka sheekaynayaa maalin uu tagay Pentagonka, ziyaaro ku tagay, iyo hadallo oo nin saaxiibkiis oo markaas ka shaqaynaya meesha uu ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ku duulaynaa, yani duulitaankii hore oo ahayd Afghanistan, markaas wayba dhacdaybo. Ciraaqaan ku duulaynaa, waxaan ku duulaynaa Iiraanaan ku duulaynaa, waxaan ku duulaynaa Suudaan, waxaan ku duulaynaa Libya, waxaan ku duulaynaa toddoba waddan oo usoo tiriyay Soomaaliya ka mid tahay. Lebnaan aan ku duulaynaa and all of that. Marka wuxuu yidhi, waa yaabay, nimankan waa waalan yihiin aa yidhi. Yani, what are they doing? Intaasoo waddanaha ugu jira liistada inay ku wada duulaan, keenana ka mid ah. This is not my words. Yani qofkii hadda haddaad Google galayso General Wesley Clark on terrorism the quote ka dhe, waa kuu soo baxa, videoga kuu soo baxa isagoo hadla. Marka annaga laakiin waxaan nahay badanaa dhacdooyinka noocaas oo kale ma sii dabagalno, dhugna ma siino. Annagaa isku mashquulsan, annagaa kuleetiga isku dhegan, annagaa boos isku haysana, annagaa reer hebel iyo reer hebel iyo isku haysana. Yacni kama sii feejignaanayno maxaa nagu soo socdo, khatartana soo wajahan ilaa iyo khatarta intay la eg tahay cid isdhehaysa waa yar tahay. Marka hadafka wuxuu ahaa wixii annaga na dhex yiilay oo ahaa markaas waxaa high ah oo kacsan oo aada u kacsan waa xilligii warlordyada waa haddaad xasuusataan. Marka Maraykan wuxuu rabaa inuu markaas lugta soo geliyo Soomaaliya. Muddana wuu ka maqnaa, khasaaro weynna way ka soo gaartay, waad wada ogtihiin oo yani Black Hawk Down iyo dhibkii weynaayo soo gaaray. Siyaasadda Maraykanka marka dood weyna muddo soo socotay oo waxay ahayd taboo, lagamaba hadli karin Soomaaliya aan dib ugu noqono ama aan fiirino ama aan Africa xataa dhinacaas aan lugta gelino. Dagaal weyn ay dadka ka xigeen oo ma rabin yani in la galo because of arrimahan darteed. Marka mar walbay taasoo kale jirto, strategically waa dariishad dambe inaad ka soo geshid. Wa niman warlordyad ahay markaas la heshiiyeen, waxay yidhaaheen, bar argagixisaan meeshaan ku ognahay, wax unoo soo qaqabta mugta kaa keentiinna 150,000 aan idinka siinayna. Waad ogeedeen tii ka dhacday, dad masaakiin oo looma ooyaan looma aaraan dadkii Soomaalida dhihi jireenoo ama minorities iska eh ama familieskooda ama reerahoodii aanan hubaysneen ay soo qaqabanaya inay u dhiibaan. Waa xaqiiqo jirto, waa New York Times ku qoran, waa wada ognahay. Intiina taariikhda la socoto, you know what I'm talking about. If you don't, you can research it and find out what those guys were doing. So I wrote an article waagaasayti called Operation Dung Beetle, waa howlgalka doorshaanka. Doorshaanka wuxuu sameeyey waa wada naqaan, soo maa? Marka waa maxaa magaca kale loo yaqaan? Doorshaan dafuufi waa wada naqaanaa calaa kulli. Marka maqaalkan waa qoran yahay, waa 2006 waay markaas. Marka hadafka oo dhan wuxuu ahaa inaan ku caddayno, karbuuno ku shidno. Tanna waxay ka jawaabaysaa walaalkay Professor Yuusuf intuu dhahay af Soomaali inuu ku qornaado. Waa runtiis, af Soomaali in lagu qoro waay, annagana afkeenna waay, waana la turjuma insha Allahu tacala. Laakiin aniga hadafkayga markaas audiencekayga Soomaali maba ahba markaas. Waxaan ugala jeedaa dad kaloo adduunka nagu soo duulayo, howlo kale ku jiro, inaan la hadlo horta, inay fahmaanba horta inay dad ka duwan jamaacadan ay la deal garaynayaan habeen kastoo jawaabka ugu jiro awaamirta siinayaan, dad ka duwan inay jiraan oo waddankii yacni laga quusan. Fahmaysa? Hadafka saasoo ah. Marka tii waa ka soo gudubnay. ICU diyaa dhalatay, waa Islamic Courts Unionka. ICU dii waad la socotaan, waxay la dagaalameen warlordyadii iska saareen, dagaal ogayaashii iska saareen. Waddankii xoogaa 6 biloodoo oo ammaan aho aa la helay, waad la socotaan. Ka dambena waxaa la bilaabay dacaayadihii waaweynaa oo ah in nimankan ay really lagu sii dayn karin. By the way, support waxay ka haysteen galbeedkao dhan. Wax kast, qolo kastoo wax qorto, kuwa siyaasiyiinta oo dhoorka marka laga reebo, markaad akhriso periodkaas dib u fiiri, 2006, 2007 fiiri taageerada ay helayaan, taageerada ay helayeen, ii sheege, Islamic Courts Unionka aadaa loo support garaysnaa. Why? 16 sano oo meeshii fawde ah ay dejiyeen, 6 bilood oo amni ay keeneen.
Qolo kastoo wax qorto mufaker ahoo ama objective ah oo si mataqaanaa aan caatifo ku jirin u fakirayo, waxayba u arkeenba danta Maraykanka inay tahay. Maraykanka aan ilaan joognaa anaga, taasaan focuska saaraynaa. Inay tahay inay dadkaas mucaamalo la sameeyaan, is afgarad iyo waan waan iyo la galaan, ay wax toosiyaan wixii qaldan, laakiin aan lala dagaal lala gelin mugta. Laakiin nimanka ka dambeeya siyaasadda Maraykanka watay waa nimankan idiin sheego neoconska ahaa. Nasiib darro maantana iyagaa wado arrintan Ukraine iyo mar dambaan gali doonaa haddii waqtiga noo saamaxo. Bar nimankiyaa marka ka atooreynaya meesha oo waxay rabaan ka sameynaya. Marka waxaa la yidhi maya, nimankan lalama heshiin karo, waa argagixiso, waa xagjir, waa niman noocaas ah. Raggana waxaa ku dhex jiro dad fiican oo wallaahi oo yani aniga public line hore waa u waana la iga duubay, haddana waa ku soo celinaya. Dad akhyaar ahoo fiican oo aan ogahay shakhsiyan, aan ogahay inay daacad ka tahay xataa wadaniyanimada, yani kuwa gadaal ugaga soo biiray oo uma markhaati furi karo. Laakiin dad waxaa ku jiray sidii maalan oo kaleeto Ibraahim Caddo oo kale, Ilaahay u naxariistay. Ha, Ibraahim ciduu wax ka rabay ma laha, waddankan waa ku dhaqnaa, PhD holder in education, qofa wax uga baahnaa ma jirin. Aniga shakhsiyan waxaan ka markhaati furi karaa, qaarkiina aad ogtihiin, urur waxaa jira Israaca la yidhaaho, qaarkiin taqaanaan, qaarna ku jir, qaarkiinna waaba ku jirteen. Urur Israaca ku jira. Qofkii waxaan u malaynaa 12aad oo la introduce garay. Marka dadka waa lasoo xulaya, waxaa lagu soo xulaya backgroundkooda, ma yihiin dad ay daacad ka tahay wadaninimada mise maya. Hal halaa loo soo xulaya. Markay tirada badato, of course, wixii diluted oo noqday oo yani processka xataa waxaa dilay dad oo anna hebel iigu dartay, waa iska bilaabatay mar dambe yani. Laakiin initially waxay ahayd very very strict. So Ibrahim berigii lasoo introduce gareeyey, markaas Washington uu joogaa, meeshan uu ka shaqeeya. Waa nin taariikh dheer ku leh Soomaali. Hadday fahansan tahay way fahmi lahayd dadka daacadda iyagu u ahaa mugta. Wuxuu u taagnaa ninkaas mabda u taagnaa oo aaminsan yahay, eedeyn kale ma lahayn. Muxuu yidhi marka maalinkii lasoo introduce, maalin labaadkii wuxuu noo soo dhigay warqad dheer. Waagaas listserv iyo waxaasaa jiray, internetka sidii hadda maanta oo kale sophisticated ma ahana, waad ogtihiin yani. Waa adiga 1999 meelahaas oo kale, 1999 waa. Calaa kullin wuxuu sameeyey warqaddii uu noo soo diray, uu leeyahay: war aniga waa idinku biiraa haddii aad tihiin xarako islaamiya, waa idinku biiraa, haddii kale na kala daaya. Marka annaga meeqaan nahay idin yiri? 12 qofoodaan markaasna. Weli ururka ma weynaanin yani. Dad badan oo maasha Allah hadhow xukuumadda ka qayb galay, dad qaarkiis oo hadda ilaa iyo haddaba different levels serve garayaa jiro. Marka anay ii xil saareen inaan u jawaabo. Ibraahim waa u jawaabay. Ibraahim walaalkay, waa arkaa meesha socota maanta, xal diinta in laga raadiyo way tahay, laakiin doodii shareecada iyo doodii meesha yani maqaasida shariica iyo doodeeda weliba nooma furmin in waxaan yahay. Ma isla fahansannahay horta kuwa xaraka islaamiya sheeganaya horta ma isku raacsan yihiin yani shareecada waxay tahay, ma isku raacsan yihiin? Xaqiiqada waa maya. Marka waxaan idhi doodan mar dambay imaan doontaa, laakiin hadda waqtigan xaadirka waa guri holcaayo dab ka kacay, dabdamiskii aan u baahannahay. Marka cid kastoo soo gasho waa u baahannahay right now, dabdamiska ha ka qayb galaan. Of course iskuma raacin walaalkay, waa incizaal uu sameeyey. Waa wuxuu yidhi if that's the case, adinka tiina ha idiin socoto. Sanooyinaa ka soo wareegtay, maxay qaysay kun iyo waxaan idhi 999, soo ma 2006 ma ahee 2009 oo Ibrahim wuxuu ku soo biirayaa xarakadii Islamic Courts Unionki. Meeqa sanaa u dhexaysay? Ninkaas hadduu argagixis yahay, Washington uu joogaayo, muxuu wax u samayn waaya intaasoo sana? Muxuu wax u qaribi waaya, u dabagedin waaya? Mabda ahaanu waxaan aaminsanaa, adiga ku raac ku diid aday ku jirtaa, laakiin mabda'iyan sidaan u aaminsanaa inay diinta daawo u tahay. Waana runtiis, diinta waa noo daawo, laakiin taasaa waxay u baahan tahay ka wada hadla, in laga wada hadlay, in meel looga soo wada jeesto iyo noocee diinta noocee ah. Ma dadka kale oo dhan in la diida miya, mase diin oo sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka oo dhan ay qayb ku leeyihiin oo ambareelo weyn? Taas waa dood dambaysa, wa waqtigeeda ma la joogo. Aan ka socdo.
Napkin yar haddii aad, napkin yar. Jazaak Allahu khayr. Marka in waxaa ku soo xigta, marka waxaan dul istaagaa meelo aan isleeyahay waa muhiim, yani kulli ma wada cover garayn karna, laakiin su-aalahan kala qaadanayna insha Allah aan ka jawaabi doonaa. Marka 2000 waxaa dhacday 7kii dhacdooyin isdaba joog oo argagixisaha Soomaaliya ay ka dhacay. Waa iska yaryaraayeen, midda ugugu weyn haba noqoto tii ka dhacday Baydhabo, waa 2007. Waa markii ugugu horreyso qarax ka dhaco Soomaaliya, qarax yacni oo waxaan ka wadaa terrorist attack wixii loo yaqiin. Jazaaka Allahu khayr. Terrorist attack wixii loo yaqiin waa 2007. 2007 Baydhabo ka dhacay. Baydhabo waa wada xasuusataan, waxaa lala beegsaday, waxaa la rabay in oo markaas Cabdullaahi Yuusufa markaas madaxweynaha, laakiin xukuumadda waxay fadhisaa Baydhabo. Cali Geedina wuxuu yahay markaas ra-iisul wasaare waay. Raggii la beegsaday ma aysan helin, laakiin dad kalaa ku dhintay oo Cabdullaahi Yuusuf walaalkiis ka mid yahay, sidaa xasuusataan. Goormay ahayd? 2007. Qarax kalama dhicin. Shabaab waa joogaa ogowiya. Qarax kalama dhicin. Qaraxii ku soo xigay goormuu ahaa? 2008. Intuu ka dhacay? Hargeysa iyo Boosaaso. Maya, Shaamo waa soo socdaa, waa runta, Shaamo waa jiray, laakiin waa ka dambeeya. Intuu ka dhacay? Hargeysa iyo Boosaaso ka dhacay. Yaa lala beegsaday? UN. Goormuu dhacay? Isla maalin, hal maalin gudaheed, Hargeysa iyo Boosaaso. Maxay ku caddaynaysaa marka? Shabaab awoodda intaas la egay markaas leedaha la leeyahay. Waxaa la leeyahay laba meel, magaalooyinkii waaweynaa ooba ka duwan Xamar, ay waxay ka qarxin karaan, la beegsan karaan dad ay ku halaagi karaan meesha. Okay, maxaa ku soo xigay? Waxaa ku soo xigay Hotel Shamow ku soo xigay. Hotel Shamowna dadka lagu dilay waxaaba ka mid ahaa, Allah yarxamo, Ibraahim Cadoon haddeertaan ka hadalnaa ka mid ahaa. Fiiriya, intaas Etoobiya way joogtaa Xamar. Siday ku soo gashana waad ogeydeen. Xarakadii weyneedoo oo ka soo horjeeday Etoobiya soo galitaankeedana waad wada ogeydeen, oo all across the board ahaa, marka laga reebay inta taageersaneed xukuumadda markaas jirtay. Waa kala ra'yi waan ahaan karnaa, yani meeshaad ka taagneed waa ka taagneed, haddaad hadda ka taagan tahayna falilaahi alxamd, still waa yani waa kala ra'yi duwanaan karaa ka wadaa. Laakiin Etoobiya soo galitaankeeda halka shay oo kale yani waa waxyaalaha waxay ka mid ahayd waxyaalaha waaweyn oo Soomaaliya dhacdooyinka ay mid oo la dhihi karo dadka waa ka wada midaysnaan, inkastoo dadka oo dhan aysan ka midaysnayn, haddana la dhihi karo dadka waa ka wada midaysnaayeen. Ya marka asalaamu calaykum waraxmatullah, Sheekh Cabdiraxmaan, asalaam waraxmatullah. Ha marka waa laga wada midaysnaa. Taas waxaa kusoo xigtaan u malaynaya marka la yidhaahdo dareen oo dadkao dhan ay u wada dhan yihiin, supportka ICU-ga oo ay dadkao dhan aada u support garaynayeen, ay taageersanaayeen, iyo Etoobiya soo galitaankeeda oo dadkoo dhanna intooda badanaan sheega ay ka soo horjeedeen, diaspora ha ahaato ama waddanka gudihiisa ha ahaato. Qofka iska qarsanaya gooni waay. Intaasoo qaraxan hadda idiin soo sheegay, kasoo bilow 2007 aan idin iri oo Baydhabo, waxaad ku xijisaa labadii oo Hargeysa iyo ii sheeg Boosaaso, waxaa ku xijisaa Hotel Shamo. Okay, intee oo Amxaaraha ku dhimatay? I mean, Amxaara waxaan u naqaanaa Ethiopia in general. Yeah, intee qofooda ugaga dhimatay? Zero. Now marka hadday nimankan waalan argagixisada yihiin, argagixiso yihiin, oo ayna qabaan means ama qaab ay ku qarxiyaan ama ay ku dilaan cadowgooda koowaad oo markaas Etoobiya ay tahay, 2006 dhammaadkeedii soo gashay ilaa iyo 12, 2010 hal qarax ma dhicin. Mid kalean idinkugu sii daraa marka, 2010 intaan la gaarin, dhacdada ugugu weyn, dhibka ugugu weyn Ethiopia occupation ay geysatay oo well documented, well documented, wuxuu dhacay 2007 ilaa iyo 2009. Markaasna waa ognahay Burburkii Xamar markaas waxaan ognahay, also well documented by the UN, in ay xataa white phosphorus isticmaaleen. White phosphoruskan hadda laga qaylinayo leeyahay Bakhmuud oo Ukraina lagu isticmaalay iyo uu Maraykan iska dhigayo, weligiis inuusan isticmaalin. Ayagana waad ogtihiin Ciraaq ay ku isticmaaleen. Ayaan horaan tweet garaynaya, waxaan idhi Maraykanna Ciraaq uu ku isticmaalay, Itoobiyana Soomaaliya ku isticmaashay. So Putin keliya maaha, haddii maxkamadda loo wado adduunka kuwan oo dhan meesha lagu sii daro. Waana xaqa tan ee taas waay. Marka waxaa isweydiinin mudan marka, annaga inteen ku maqannahay markaas? Maxaan isku weydiinaynin oon dhehaynin waay dhacdooyinkan? Ilaan fikirkii maanta oo dhan laga hadlayo, aayadihii laga hadlayo, tafakurkii iyo caqli isticmaalkii iyo intii laga hadlayo o dhan waa midaan inay nagu hogaamiso waay. Inaan isweydiino why, why. Waxaa la yidhaha su-aasha why waa midda ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka maskaxdiisa korisa waa. Annaga laakiin nasiib darro, nasiib darro, ilmaheenna iyo badanaa waxaan ku barbaarinaaba why markuu yidhaahaba haddaan dharbaaxa lagu dhufanin in la yidhaha mar dambe hay weydiin moogta, xagga fadhiis. Laakiin qofka hadduunan wixii aqoonin inuu raadiyo waa cilmigaas. Hadduusan jawaabti haynin, qof ahaayo walaalkiis ahaayo, ama kutubta ha ku noqdo, ama sheekhi ha u tago, ama qofka siyaasiga wax ogaayo khabiirka ahayo oo soo joogay dhibka markuu dhacayo hala hadlo oo ha ka waraysto. Laakiin jawaabti waa inuu helaa. Ma aamusin kartid that child because the mind is working. Maskaxdaas shaqaynaysana mar walba waa in la kobciyo waayo, ma ahana in la aamusiyo oo la qufulo ma aha. Marka sidaanay wax noogu dhacayeen, annaga waxaan ku mashquulsaneen marka ma Cabdullaahi ayaa meesha noo sii joogo, ma Shariifaan ku bedelanaa, ma hebelow baan ku bedelanaa, ama hebelaayaan kusii bedelnaa. Mar walbana waxay ahayd asaamiyaa la isku haystaa, hebel iyo hebel, ama reer hebel iyo reer hebel, muxuu qabtay iyo maxaa waay barnaamijka uu watay iyo soo wax u bedeli doonaa iyo isla xisaabtankaas ma jiro. Nasiib darro tii ilaa iyo maantadan way taagan tahay. Nasiib darro tii ilaa iyo maantadan way taagan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuuna leeyahay qofka mu'minka ah inaan hal god laba jeer laga qaniinin, annaga hadda 30 iyo dhowr sanaan sii marayna isla godkii soomaa lugta gashanayna haddana, ilaan qof daawadii raadinaya ma laha, hadday jiraanna waa yar yihiin. Marka hadafka wuxuu ahaa, sidaan idin eriba koogii buugga, in oo sanooyinkaas dhididkii iyo dhiiggii iyo xanuunkii jiray markaas inuu qofkii akhristaha ahaa uu dareemo wax lasoo qurqurxiyey ama lasoo mataqaanaa sugar glaze gareeyey iyo inaysan noqonin. Waa run, qofka markuu akhrisana wax walba inaad ku raacdid maba ahabo. Aniga am glad inuuna qofka waxba wax kasta igu raacsaneen. Waana tan fiicanoo yani niqaashka oo saliimka ee keeni karto markii la kala ra'yi duwanaado, laakiin inay maskaxdii iyo qalbigii furan tahay waa la doodi karaa, laba position kala duwan waa la qaadan karaa, laakiin as long as hadafka uu yahay in xaqii la gaaro oo aan baatilka le lagu adkaysanin, because aniga iga socotaa ama kaygii ka socotaa, kaygii waa la duubana. Tacasubka noocaasa mushkilada ugugu weyn oo waddankeenna haysta taas waay tacasubka. Tacasubka marka siyaabo badan uu ku imaanaya, keliya maaha tii qabiilka ahayd, lanna nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiilka maahan wuxuu ka digay, walaa qabiilaysiga si gaara, tacasubka si guuda ugaga hadlay. Marka tacasubka waa uu uga daran yahay qabiilaysiga iyo waxaan iyo ee qabiilkaaga ma bedeli kartid, adiga reerkaad aheedaad weli tahay 10 sano kadib. Laakiin nin oo tacasub oo maxaa la dhahaa caatifo indhala wado, maalin waa waddaninimadii uu ku xiranaa, maalin wuxuu ku xiranayaa regionkii, maalin wuxuu ku xiranayaa shaksigii, maalin wuxuu ku xiranaa, laakiin waa isla shaksigii, maalin masjiduu ku xiranaa, laakiin fikirkii waa fikir indhala, caatifadii waa caatifo indhala. Taas waa tuu nabiga ka digay calayhi salaatu wasalaam. Tiina waa tan maantan haysata wa. Aniga kaygaa saxsan, kaagana waa qaldan yahay, waxaa doonta sheeg. Waddankana waa ujeedaan. Maalin kastaan marka waxaan ka digaynaa sheekooyinka ama narrativeska ay naloo soo karkariyo inaanan sideeda ku qaadanin. Annaga waxaan nahay mujtamac oo oral society, mujtamac war ku nool ahana. Mujtamaca war ku noolkana dhibka uu leeyahay waa xifdi fiican yahay horta, Sheeko kasta waa xifidsan yihiin, laakiin analysis badan ma laha, wax isma weydiiyaan. Maanta haddii qof ordaya oo yimaado ceelkii hebel meel hebel ku yiilla, maaragti intaasoo qof eber aa looga dhigay reerkii, hadduu yidhaah, adi maa arkay, adi maa joogay, warsay ku dhacday iyo muxuu say sheekada ku bilaabatay, yaa gar lahaa, yaa gar darnaa, iyo wax isweydiinaya mala. Meesha loo kala ordaa abababa. Dhacdooyinkana waaba inta loo nool yahayba waa meaning qof oo inuu fareenno yar qabto oo yidhaah, war hadalkan xoogaa, let me, in this culture, let me chew on it for a little, right? Yeah, yani wax yar aan xoogaa aan bahasha calaaliyo, wax yar aan fikirka aan wax ka keeno ma jirto. Hababababa dhacdanaan tii kale taa sii tirtirays, ta kalaa tirtirays, ta kalaa tirtirays, sinima isugu xirna. Marka waa mid uu Ibn Khalduun leeyahay, yani muqadimadiisii uu kaga hadlay aad wada ogtihiin yani qaarkiin. Marka taas horta in laga koro waay, in la helo qaab oo mataqaanaa niqaash caafimaad qabo oo afkaartii iyo aaraadii la isku dhaafsado oo sidaasaa daawada lagu heli karaa. Marka waxa dhacday, waxaan u boodaa 2009. Inaan dhammaystiri waayo kullina waa dhici kartaa, marka just waa joojinaa marka waqtigeyga la gaaro, insha Allah. 2009 iyo waqtiyadaas, xilliyadaas, marka waxaa socdo aad u karkar u ah, waxaa socdo in ha waxaa socdo piracy-gii iyo soo maaha 8 iyo waxay bilaabanayaan ilaa iyo 9 ay hot peak time ay tahay, piracy inta sheeko kasta sidii loo keeno ayadoon yani cusbo yar lagu soo daray probably inaad heshid, laakiin wax taxliili aan la soconin, war waxaan ma suurtagala aan la soconin, aa dadkii meel kasta la ordayaan mogta. Marka beryahaas waxaa jiro in waxaa jiro waxaa nagu socoto, waxay galbeedku wuxuu fahmay markaas sheeko kastaba inay society-gan lagu socodsiin karo, aan cidna wax isweydiinayn. Nin waxaa jira marka strategist oo Robert Kaplan la yidhaah. Kaplan wuxuu u qori jiray, waa thinker, wuxuu u qori jiray kuwan neoconskan hadaayata ka hadla u qori jiray. Wuxuu ku leeyahay badaha Indian Ocean iyo Red Sea-ga, labadaas bad qofkii controlo ayaa 21st centuryna controlo. Labadaas bad ciddii controlsho ama awood ku laho ilaashan karto, wax ka dhacsan karto, ciddaasaa waxay leedahay centurygaas oo dhan, centurygaas oo dhan. Awoodihii marka sidii Maraykanka oo kaleeto il gaar ah waxay ku haayaan, kuna haayeen, horena ugugu haayeen labadaas bad waay. Sheeko marka waxaa bilaabatay ah piracy. Kuma lihi piracy ma jiro, waa jireen sheekada qaar. Propaganda kasto, propagandaha waa taqaanaa, propaganda kasta waa inay ku jirtaa wax yaroo run ah. Ma jiro propaganda oo run la'aan ma jiro, 100% been ma ah, haddii kale ma gadmaysa baasha. Marka waa wax yaroo oo run ah inay ku jirto, laakiin runtii loo qaabeeyo qaabkii loo, yani jihada loo wada loo wato, hadafka intaas waay. Marka inta propagandada ku jirtay waxay ahayd, I mean, waxa ku jiray oo run ka ahayd piracyga waxa waaye, way jireen dad oo ka macaashay Soomaali ah, way jireen dad oo bilaabay, laakiin toodiyaa wax lagu darsaday, toodiyaa wax lagu darsaday, waa la ballaariyey ilaa iyo la gaarsiiyey 158 maraakiib oo difaaca badihii ay dhex taagan yihiin oo matalaya intaasoo waddan, kuwii quwadihii waaweynaayo o dhan ay meesha dhex joogaan. Oo maxay isku haystaan? Afar nimo oo doomo oo ka soo kiciyey sheeg Xaradheere iyo Ayl iyo meeshay ahayd. Nimankaasaa la iska celin waaya leeyahay, maraakiibtii eber ka dhigay. Ani markaas waxaan qoray laba maqaal oo labadaba ra'yigaas diidaya oo ku xusan yahay. Mid wuxuu ahaa hadafka ugu weyn ma aha la dagaalanka nimankan, nimankan dhagaha laga soo qaban karaa, meesha meel la kala qarsan yahaba ma aha. Maraakiibtii xagga park garaysan, ninkan Eylo u hoyday, afar abuula meesha ka taagan, yani with all due respect ciddii meesha ka timid kama wada, yani disrespect kama wada, ee beentoodan ka hadla. Ma la soo qaban kara miyaa nimankaas? Maraakiibtiyaa meesha u park garaysan.
Nin marka research ka sameeya beri wuxuu yidhi maraakiibta mid ka mid ahaa la qabtay, uu yidhi nimankii qabteen inay koreen meesha ay tiriyeen dadka isa soo xaadiriyey, shaqaalihii oo dhan. Waxay yidhaaheen, "Imaada degga, kor usoo kora." Markay soo wada koreenaa la tiri kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, ilaa iyo 63 oo gaarsiiyey. Wuxuu yidhi, "Ninka kale ha soo baxo, ninka 64aad ha soo baxo." Waa la isfiifiiriyey. Ma soo bixin, ma soo baxaya ninkaas 64aad ama meesha inaan ugu tagnaan dilayna kiyo socday? Su-aasha isweydiinta le waxa waaye, 64 intuu ka keenay tiradaas? Yaa u soo warramay oo u sheegay? Suu ku ogaaday markabka? Markab kasta GPS-ka uu mara meeshuu maraayo, raggii sheekada dhisanaya oo marna cashka ka sameeyo. Ilaan waxa waaye maraakiibtan dowlado waaweyna iskale intooda badan, insurance ay ku xiran yihiin qaarkood. Lacag marka la yidhaha intaas bixiya, caloosha u shaqaystaa soo qaado, diyaaraddii oo kor yimaada, waa lagu soo sawiray, waxaad ka heli kartaa YouTube-ka, isagiioo cashka u tuuraayo doontii meesha u tuuraayo, dhaa waa kaas, waa siinima arkaysaa. Meequu sii adima og meeqay ahayd macnaha? 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan. Markabkaas meeqaa lagu soo furtay? Ragaa marka business ka sameynaya on one hand, kuwana maxaan idin iri, geopolitically ayay interest ku ahayn. Oo maxaan ugala jeednaa? Yacni juqraafiga siyaasadeed oo weyn oo waddamada waaweyn ay ku kala adkaadaan, ragna meesha waxaasay u fadhiyeen meesha oo uma joogaan. Yacni sanuuddan yaroo la isdhaafsanaya iyo shaqadooda maaha, laakiin sanuudda waxay socodsiinaysaa dadka sidii sheeka dhiska qaybka ku lahaan idiin sheegaa. Quickly waa dulmaraa insha Allah. Waxaa jiray nin la yidhaaho Jay Bahadur, and I'm going to name names now. Jay Bahadur waa Canadian. Those of you from Canada waa taqaanaan aan u malaynaa. Waa nin isagoo dhalinyaro ah graduate schoolka markuu ka baxay la yidhi, "Maasha Allah, tabaarak Allah, ninkan wuxuu ku takhasusay piracyga." Ninkii yaaba sheeko hor leh piracyga wuxuu ka hadlaa as an expert. Kuwa Soomaaliya wataa meeluhu safraayaa, buuguu ka qoray, filinaa laga sameeyey. Hadhowna waxaa lagu yiriba ninkii UN monitoring groupka head u noqonayaa oon ayaan hore Soomaaliyana ay diidaneed. Jay wuxuu ku xiran yahay Blackwater all along waa dhehayni. Jay wuxuu ku xiran yahay caloosha ushaqaystayaashii aad taqiineen oo ahaa Erik Prince uu ku xiran yahay. Waana ka hadlayni markaas, cid rumaysanaysa mala inti ilaa iyo labadii nin iska dacweysteen, ay dacwo ka fureen Kenya. Xaqa waa soo daahiraya si loo ku soo daahiraya soo ma labadii nin isqarqarinayay dacwo isku fureen oo Kenya isku dacweysteen, waa Erik Prince iyo Jay Bahadur. Jaygii ilaa iyo maantadan waxaa lagaa daba wadaa monitoring groupka isaga madaxa ka noqo. Adi marka waxaad iska dhaadhicisaa waa iska socoyaa, ninkan waa nin soo dadaalay oo wax soo bartay oo Canada ka soo baxay, maasha Allah, tabaarak Allah, he's an expert, what's wrong with that? Ka soo tag isaga. Waxaad u imaadaa Amira Michelle Ballarin. Meeqa qofoodaa taqaan Amira? Allahu akbar, ilaa iyo saddex qofoodaa taagatay, qolkana waa buuxa. Amira waa naagtii Virginia ka tegayso, naag Maraykan waaye. Waxay negotiation la samaysaa pirateska oo maraakiibta afduubtay iyo nimankii maraakiibta soo furanaya. Lacagay u kala qaadaa. Soomaalida Amiira u baxsatay iyada Michelle Ballerina la magaca. You can Google her up. Waa yani she's a case to be studied. Yani wax qarsoon maaha, case to be studied even in the US standard, in the Western standard. Annaga teenna kaba soo tag, annaga jeebkayna gashani. Odayaashii la fadhiisataa, shaah la cabtaa, waa lagu samso, maasha Allah. Annagana waxaan ka jecelnahayba mala qof ajnabi oo noo yimid oo laba kelimo oo Soomaali a tuurtay, shaahay kula cabaayo, ugaaskii iyo garaadkii iyo malaakii la fadhiyo, maasha Allah. Yani waa arrin weyn, soo ma? Yeah, timeka waa soo gebagabeynaa miya? Insha Allah. I think I will, inshallah. I'll just wrap with the last person and then I'll stop, inshallah. I won't go through the other years, inshallah. So, Michelle Ballarin, waa naagta oo hadhow kol dambe waxay keensatay ciidan. Ciidamadan hadda caloosha shaqaystayaasha Soomaaliya jooga mid ka mid ah iyaday hoos yimaadaan. Haddaad aaminaysa iyo haddii kale. Ma rabo inaan gobol gaare xuso, waa ognahay meeshay kala joogaan Soomaaliya oo dhan hadda maanta.
Way iska caddahay nimankan caloosha u shaqaystayaasha meel kastoo joogaan, illegal mining iyo waxa ka socda waan wada ognahay, laakiin iyadan hal particular goboley ay ku caanbaxday. Marka ma rabo inaan si gaara iyaga u maago. Last but not least, waxay ahayd Saracen International oo yimaadeen Xamar, haddaad ogtihiin, 2010 ay yimaadeen. 11 marka waxaa la yidhi, waxaan dareennay inuu markaas aniga xukuumaddan u shaqeeya. Kheer Allah siiya Abubakar Baale haddii uu audience-ka ku dhex jira iyo gruubo saas oo kale, waxay nagala shaqeeyeen runtii yani markaas in nimankan meesha laga eriyo, waana xaqiiqadii waa laga eriyey. Farmaajona markaasaa la keenay oo wuxuu ahaa prime minister u ah. Nimankii markii Xamar laga eriyey, dukaanay waxay ka furteen Puntland, waa loo ogolaaday. Ilaa iyo maantadaana magacuna lagu soo babedeshaa. Waa xaqiiqo jirto. Mar academy, mar hebelow, mar yani asaami wa waxaan oo dhan. Marka taasna waa iyadana waa mid jirta waay. Last but not least, last but not least, or should I just, no, since I promised. Wallah, okay, khair waa marka insha Allah. In marka sheekooyinku way badan yihiin, ma raba inaan waqti badan kusii dilo. Aniga le su-aalihii in waqti loo helo waaye, xaq ma aha inaan sii wado insha Allah. Laakiin hal qodobo waxaan rabay inaan aan kusoo gebagabeeyo insha Allah, oo ahaa 2010 dual track-gii waa tii la bilaabay. Dual track-gina wuxuu ka mid ahaa yani waxyaalaha runtii yani kala sii fogeeyey waddanka. Maantana waa iska jiraa, magacii ma jiro, magacii lama adeegsado because magacii waa ka dhiiqoobay, maadaamay dad badan waagaasna ka qayliyeen, tartiib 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 tartiibna Soomaalida u baratay oo lama isticmaalo. Laakiin dual track waxa loo yaqaano waa wax hadda maanta meesha ka socda oo kaleeto. Mathalan, xukuumaddiina heshiisay leeyihiin dowladahan galbeedka, reer Xalana u dheh ama beesha lixaad ama saa u taqaanid yani. Waxay la heshiinayaan dowladdana, heshiisay la leeyihiin gobolladii kale, heshiisay la galayaan mu'asasaadkii kale meesha joogay, heshiisay la galayaan. Kuwaan wax isle ama wax iswaafaqsan ma aha. Dowladdana lagama amar qaato, waxna lama weydiiyo. Yani safiirka maanta u joogo mathalan Maraykanka oo kale can literally pack tomorrow, meeshuu rabo uu Soomaaliya ka tagi karaa, wuxuu rabo ka dhihi karaa. Ka Ingiriiska sidoo kaleeto. Haddana waxaba loo saxiixay kuwa UAE sidoo kaleeto, soo ma? Waa wax jira waay. Marka magacii waa la retire gareeyey oo lama adeegsado, laakiin xaqiiqada jirto waa mid taas ah waay. Solutionska marka waxaan ka hadalnay oon kusoo celcelinayay intaasoo sano, waxaan idinka iloobi waxa reconciliation. Soomaali marka dad runta haddaan isku sheegno, dad is aamini kara ma nihin waqtiga sidaan hadda ku sugannaan ka wada. Why? Because wixii jaraa'im soo dhacay, wixii xaqdarro, wixii burbur soo dhacay, ilaa iyo hadda lama haayo qof inuu meel soo istaagay yiraa, "War aniga Ilaahayna ha i cafiyo, ummadda iska kay cafiya, dhibkaanaan geystay iska kay cafiya." Ummadna isma aamini karto ilaa iyo ay iscafiyaan, mana iscafin karto ilaa iyo si oo dhabce mataqaanaa isku raaligeliyaan. Markaasuu cafiska imaan karaa. Qofka markuu cafiska weydiisto uu yidhaaho, "War dhibkaana aniga geystay, hal ii cafiyo," markaas waa la cafin karaa. Inta ka horreyso cafis ma jirto. Intayna cafis jirinna legitimacy marka sharciyadii waxay noqonaysaa Xalane. Xalanaa noo sharciyadii. Maxaan ugala jeedaa? Legitimacy you need it as a government, soo ma? Shacabka kama heli kartid, kama heli kartid. Yani under the current circumstances aan ka hadlaa, shacab kuma siinayo taageero. Sidaana u kala yani u kala gogo'annahay oon tafaruqeena iyo u batay. Legitimacy marka wuxuu u dhuumanaya Xalane. Xalane waa inay endorse gareeyaan, faataxo kusoo akhriyaan, cimaamo soo saaraan, la caleema saaro, markaasuu legitimacy hela ina waa ogyahay. Marka taas haddaan laga bixin, sida loogaga bixi karana marka hadafka buugga wuxuu kusoo gebagabeynaya waxa waa in la helo dhalinyaro maskax fiibo oo la helo muddo yar oo 2 sano ah oo waddankaanayti maxmiyad waa hore khayla iyadoo loud ahaan leeyahay, maxmiyad la gal for 2 years. Yaana gelinaya, yaanana ilaalinaya? Well, hal dowladaa so far daacad ku ah, haddaan been la sheegayn. Hal dowlad aa daacad ku ah, intooda kale oo dhan daacad kuma. Halka dowladna cillad kasta ha iska lahaato leaderka. Bas maqaal hadda usbuucii hadda aan kaga hadlaya jiray cillado yaryaroo isagaasna leeyahay, laakiin qof cillad la'aan ma jiro. Bini aadanka qof kasta 100% ma noqonayo.
Waxaan qofkan ka hadlayo shaqsigana waa Erdogan, waddankan ka hadlayana waa Turkiya. 2 sano ku ammaanaysa waddankaaga, iyagu way ku tusiyeen inay daacad ka tahay waxoo dhan waxay sameeyeen, waa annagoo dhana ka wada markhaati furay. Labadaas sano marka xoogga ha la saaro in wada hadal dhab ah oo dib u heshiisiin ah in la galo, la yidhaaho kuwan kala xadana ku jiroo dhan albaabka waa qufulanee, 2 sanana sii idinka horta, in 24 hours, 48 hours kaga baxa meesha. Waa radical, but that's what you need. Marka kaasaan waxaan u bixiyey wuxuu ahaa ha saas waa som shock therapy. Yani qofka bini aadamka waad la socotaan, markuu gaaro cudurka dhimirka ilaa iyo xad, waxaa la yidhaahaa shock therapy in lagu sameeyo. Waa korontadii shafka laga saarayo oo marmar waxaad isleedahay qofka amayba dishaa, tii oo kale waa shock therapygaasaan u baahana. Marka wax hurdada naga kici, laakiin intay sidaan wax ku socdaan oo systemka weli sidiisiya, waxna ma hagaagayaan. 30 sano kadibna saanaan isku hor fadhinaynaa, aan uga hadlaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.